Iyaguna inay Soomaaliya u dhoofaan, hablahoodaa guursada Daaroodka, meeshay doonaan tagaan. Imika baleeg Samafale waa nin Habara wala calanka buluugaa buu sitaa. Cid caayaysa oranaysa waa Dhulbahante ma jirto. Aniga kuweegii Garxaajiis baaba khatiyaa ka joogaa oo Dhulbahantay ku sheegaa oo si aano nacam laygu sheegin iyaga ayay yidhahdaan gabadhaas waa Dhulbahante, anaga maaha. Anigu ciddaan ahay waa lay wada garanayaa. Adeer, TikTokayga gal, anigu sawirkayga ma qariyo, qabiilkayga ma qariyo, waa ku laanyaaba. Soomaad garatay maaha? Saani baa lay garanaya. Haddaad xitaa imika haddaad gashid imikadan gabadhan hadday baari lahayd ee dadkeen waxaanay aqoon ba researchka ma yaqaanaan. Wax research la yidhaahdo waa laga inkiray. Iyagu waxa weeyaan dhegtay wax ka maqlaan, qofkaasi waa caynka cayntiin bay iyagu qaataan.
Maya, inaad
Qofkaasi waa sidaas.
Iyarkaadii reerku ma aha inaad dee siyaabo badan baa dadka loo kiciyaayo kicinta hadalka kicinta. Muuse markuu doonayo inuu 100 habrood uu wato beri waaweyno maryo xumo baacweynaa xidhan uu qol keedsado, hool keedsado, siday u shacabka ugu tubaan u qiiroodaan, wuu ooyaa. Walahi salaamo buu yidhahda se dumarkii loo ooyaa duriyadday. Markaa deenanteedu waxa weeyaan waa haliyeyga reerka iyaga. Markaa siyaabo badan baa loo kicinayaa dadka. Marka waa caadi ya waxay ku
Marka waxa weeyaan inaad hadalkii waan sii watay.
Ku soco inaad xadiiska wada, xadiiska akhri, xadiiska akhri.
Hadalkaas sii watee. Waxa weeye horta inantay naadeertii baan weydiinayaa in adeero horta Khaatumadan waxaad mooday Khaatumadii Reybad Khaatumo horta maad garanaysaa meelacay ka soo baxay yudku?
Anigu walaa reebel Khaatumo ma garanaayo. Anigu Hargeysa iyo maxay hayde iyo Etoobiya baan arkay.
Walaal, dhibaatadaynahay anigu anoo reer Jabuuti, anigu anoo reer
Gaashaamo, ani Xirsi Cismaan bay dhalay, Gaashaamona waa arkay, anuu 8 jira baa la geeyey. Marka wax kale ma aqaana, ma garan.
Anigu anoo reer Jabuutiya ayaan garanaya Reybad Khaatumo. Maxay hayday maxay hayday?
Xataa Xaaji Saalax soo kama soo jeedo dee dadka kama soo jeedo, ma arag weligay.
Aadan Maanyare. Aadan Maanyaraan garanaya, Reybad Khaatumaan garanaya, Xaaji Saalax iskaba daa, iyada dee waaba caan. Beerataan garanayaa, waxaan garanayaa maxay hayday
Ani Ciidagaliya Isxaaqi weydii, wax kale ma aqaano.
Xitaa waxaan garanayaa meelaha maxay hayday war waxaan garanayaa gumbuurku meelahay degan yihiin, Raqda Xirse Xamarqoor, waxaan garanayaa maxay hayday Ceel Baxay, waxaasoo dhan waan wada hayaa. Reybad Khaatumona wax kale uma soo qaadan. Reybad Khaatumo waxa weeyaan deegaan, waxa weeyaan degmada, degmo aad iyo aad u qiimo badan oo leh taariikh fac weyn, laakiin taariikhdeedii Garxaajiis ahaantii laynagu muquuriyey, lagu qariyey weeyaan. Taariikhyaheennii baa la qariyey.
Wasaarayda hadalkii baa deereyso, raggii waa tageen baan cabaar isku
Dee walaalahaaye, walaal may tegine, iyagaa kuwaas iska tegayay markoodii horebe. Farsamana wuxuu yeeshay dan buu yeeshay.
Waan kaa dhexgelaya, inanba meesha soo karay Ciise Muuse ah, ma garat? Wuxuu yidhi markuu saa usoo galaba Ciidagalu ku bilaabo caay.
Ha iga soo dhex gelina dee, bal sugataan iska soo dhameeya.
Inaad waan ka baxayaa hadal xadiis dheer oo la dhegaysanayaad wadaban malaynayaaye. Inan baa soo galay, uu ka dhacay, uu iska soo galay, maxay hayday Ciidagala. Horta reerkii Heego Ciidagalay maxay hayday kaga go'day, ma garat? Ciidagalay ku waasheen, ay ku qafiifeen.
Markaa Reebad Khaatimo
Waxay ka baqayaan Ciidagala inuu ka saaro maxay hayday Hargeysa, yidhaa nooga baxa.
Markaa Reebad Khaatimo walaa Aan ku socday markaa Reebad Khaatumaan ka sheekanaya taariikhdeeda.
Hargeysa Ciidagala iska leh.
Haye, soo qabsada hadalka u qaybsanay.
Soo kob hadal badan.
Wax weeyaan waa taariikh fac weyn bay leedahay, laakiin deegaamadeenii iyo taariikhdeeniiba waxaa laga dagaalamayaa. Wax weeyaan deegaamadeenii iyo taariikhdeenii heer baa la gaadhay xitaa inaad deegaamadeenii la sheegto. Oo saan ku sheegay, Arab baa sheeganayay shalay toole, maxay hayday, maxay ahayd, Cali Saayid sheeganayay oo lahaa Cali Saayid baan leeyahay, because waa laynoo soo wada dhigtay. Dee marka la arko reerku inaanay wax allaali wax layska tirinaya aanay jirin, deegaamadaadaa loo soo dhiganayaa. Ayaan dhow dumarkeegaa lasoo, dumarkaad qabtaan baa loo soo dhiganaya, lagaa qaadaya. Wax kale imika looma socdo, intaasumaa imika hadhay. Marka waan ka baxayba, waad mahadsantihiin.
Mayrac baan soo dhaweynaya, Maraciisa dhow.
Haa, may inaadeer iyagii waxay taagan yihiin waxaan idhaa Habarawal, laakiin maxay ahayd iyagu waxay rabaan inay kala saaraan, ay Ciidageliyo maxay ahayd Habar Yunis kala saaraan, ma garat? Laba ninoo wada dhashay. Ciidagalana waa madaxdayada, waa sandaladii, waa boqortooyadii, ma garat? Marka iyaga maxay ahayd waxaa haya werwer badan baa haya. Ciidagala Hargeysu naga saaraya, xaggaan u qaxnaa, ma Oromiyaan gallaa, talo xaggaan u cararnaa, ma garat? Caasimadii laysku sawiraayay ee lagu dawarsanayay madaxyada iyo lafaha lagu sitay ayaa laga werwarayaa. Marka Ciidagale kan waa Ciidagale, kan halkan Baabullaahi waa Ciidagale, kan kale waa Ciidagale.
Ciidagale ku qafiifay. Anigu waxaa la ciidagale iska dhiga, Garxajis waa Garxajis, ma garat? Nina caaro ma dheeree, ciidagale iska dhiga. Ciidagalena Hargeysa wuu idinka saaraya iyo Garxajis waa idinka saaraya Hargeysa. Haddii aad doorasho fiican qaban weydaan oo dadkan maxay hayday aad lafa hor wadaana Isaaq, war anigu Isaaq ma aqoonin. Anigu soo naag reer Hargeysa ma Hargeysa ku dhalatay intaa kusoo leekaa dee naag Garxajisoo daanta Garxajis ka timin baan haa walaal. Meeshaaba markaan Etoobiya tagay baa laygu yidhi waxa tahay Isaaq, ma garan? Aniga reerkayguna reer magacala bay ahaayeeno, maxay ahayday dee ina hebel hebel iyo reerka caynkaas caynkaa hun baa nala odhan jiray. Marka Isaaq Isaaq wax dadkan ma maxay yihiin? Isaaq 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 waxay nooga dhigaan aayad quraan ay nooga dhigeenba. Anigu Isaaqna lama yidhaa, Garxajis baa nala yidhaa, ma garan? Somaliland bay wada degnaa, isku reer Somaliland bayna ya. Ciidagalana afkiina ka dhiga. Ciidagale waa Garxajis, waa madaxdayadii. Hadday nagu yidhaahaan naarta ku uruura, waan gelaynaa.
Meeracay, waxbaan kugu yar darayaa hadalkaasi.
Ma garat? Hadday yidhahaan kasoo baxana waan kasoo baxaynaa.
Meeracay. Meeracay, Cidagale wallaahi.
Marka anigu Daan baan ka nimi, daanta Garxajiska.
Cidagale.
Maxay hayday, halkaasaan ku abtirsan jirnay, halkaasaan ku dhalanay, aabbahay ku dhashay, awoway ku dhashay. Aniga reerkayga waa magac lahaaba, Cali Siid xataa ma sheegto, reerkayga baa ka magac weynba. Marka maxay hayday, iska dhiga, annaga Garxajis baa nala yidhaa, Isaaq ma nihin. Nadaayoon leeyahay ku socdana.
Meeracay, hadalkaan kugu yar daree. In yar baan ugu daraya isagu. Meeracay, Cidagale, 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 Cidagale labada furood bay ku taagan yihiin. Habri wallaahi Habri Yonis.
Maxamed Maqas.
Cidagale Habri Yonis bay sugayaan maahe. Waxaan ogaa maalintii buurta Naasa Hablood baan ogaa, maogtay, ee ragga baadilka loogu doontay lagu dilayay. Wallaahi Cidagale waxay yidhahdeen Habri Yonis aan dagaalano. Cidagale Habri Yonis baa tiri maya maya, anagu kursi baan sugaynaa, kursi baan sugaynaa, ma garatay? Marka Cidagale way saarayaan, way saarayaan. Hargeysa waa laga dareerayaa adeer, ninkii lahaa baa lahaanaya. Waa ceelkii Ciidagale, waa ceelkii Daa'uud Garxajis, waa laga saaraya, waa la safaynayaa. Nin walowba waxaad meesha kusii haysatay kasii qaado. Imika anagu xaaraanta ma qaadano. Saabaakaaga urursada, saabakiina urursada.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Inaad hadalka waa qaybsanaynaa.
War waxa weeye Maxamed niyow, nin yaroo halkaa ka hadlayo Leon iyo magac Soomaali kuma qoreen, horta magac kale ugu qoraa casriga, ma garat?
Xagga hoose ku qoraya.
Ma ninkaa yar uu inaga degay waa ninkii yaraa markii dhowta hadlayay, waxa weeye buurta iyo halkaas oo fureen qaxar la doontay iyo waxaa ka hadlayay waa.
Haa, ma
Waxa weeye mawduuca.
Qofaa turan malaynaya.
Ha, maya, horta waxa weeye haddaan halkaa ka daba tago, horta aniga buurta horta idahaygaa daaqa, ma garatay? Aniga buurta anigaa leh. Dadkana waxay kaga dhigtay buurta, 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 buurta raashinka lagu cunaya anigaa lahaa, ragga ku laayay anigay ahaayeen. Dhulka Ilaahay ninba meel buu ku beeraye, halkaa anigaa lahaa. Waxa weeye hablaha cuntada diyaarinayay dadka kuwaygii bay ahaayeen. War waxa weeye ninkii horta ciilhayow ee aan buur lahaynow, anaa buur kaa kiraynaya, ii kaalay. Buurtan horta way kaga waalatee, buurta wax badan baan ka saxaye. Waxaanaan idiin sheegayaa, Ciidagale hal sannadood ayuu juhdi nagu bixiyey. Halkii sannadood ayaa waxa weeye aanu cidhiidhigii iyo madaxii aanu gidaarka la dhacaynay ka baxnay. Waxa weeye se smart, waxa weeye waa cuqaal, waxa weeye waa niman talayaala. Iyaga la'aantood habeen ma tallaabsan karno. Sanad bay waxa weeye facti nala lahaayeen caadiya oo sanadkii baanu 110 quful jebinay. Markaa horta buurtan ha ku absaamina, Garxajis is a one. War waxaan waanu fahanay, waxa weeye doorasho meesha kama socoto. Annagu waan ognahay labada nin meesha way joogaan, weli waxay u fakarayaan sidii dadka caadiga ahaa. Laakiin waxaan markii la sameeyey meel waxa yaalay inaanay dadkani waxba ku lahaanin. 17 jeerna waynu ilduufnay dalka maalinkii la soo galay ee waxa weeye milatarigii laga saaray. Ciidanka ugu badan innagaa wadanay, hubka ugu badan innagaa wadanay. Markay ay nala hadlayeen Muuse iyo ina Kaahinoo waranlayaalo afar sawir laga hayo, afartaba afkay cumaamad ku duuban yihiin, bastooradna ma sitaan, meel ay galeenna weligood lama sheegin. War maalinkaa xaggaynu xiniyaa u dhiganay? Maynu maalinkaa afka xabad kala dhacno? Talaasuluun ku jiri mayna amaaynu cashuurta si edeb loo bixinno oo.
Waxa weeye ragga dee rag u malxiisa aynu ahaano. Geela ninka geelale, ninka daba yaal, ninka sii daba yaal baynu nahay innagu. Ninka geela leh, ninka daba yaal, ninka sii daba yaal baynu nahay. Dee aynu saqayo noqono oo waxa weeye geelu markuu bataba shantii sannadood hal hanayla siiyo, mid waraabowtaaga hanayla soo sharaxo, 50 milyan hanaylaga baabi'iyo, marka dambena han la yidhaaho joog hoose ku socda. War waxaan idin odhan lahaa, lacagta aad ninkaa jeebadda ugu shubaysaan, enerjigiinna iyo hantidiinna iyo lacagtiinna intaad israacisaan, saa dambana dadkii intay idiin dhaartaan. Waar dalkan waxaa ka dhacday dadkaynu wada degna qaar ka mid ah intay noo dhaarteen bay noo yimaadeen oo inoo dhaarteen oo inoo yimaadeen. Markaa kitaabkii haddaynu iskala baxnay, ilay diinaynu isla aadnaa ma jirtee, dee aynu ku kala baxnay indhabeelka. Iyagaa inaga capacity yar, iyagaa inaga futo xun. 30 sannadood waxaynu ku soo dhimannay ee 20-ka kuna inagaga dhinteen ayaa raggii inaga farsamada badnaa ee marka horeba milixda xagga dambe ka miisayey maanta ayna hor keeneen ee afarta 10-ka.